Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada. Xoogaa codkayga wuu xiran yahay, hargab iyo samboora isugu kii darsan, iga raali ahaada. Waa isku dayaa insha Allah ilaa xad inaa maxaa la dhahaa codkayga kor idinkugu qaado, dhunta xoogaa yar xiran. Waxaa joognaa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha deegaan ahaan. Waxaan rabaa xaafadan inaan idinka tusiyo dhul iib ah, sida shaqadeenaba ay ahayd oo aan ugu taqaaniin. Xaafadaha Ceelasha Biyaha deegaan ahaan aad bay u kobcayaan, wayna ballaarteen xaqiiqatan, oo waxaa arkaysaa laamiga ilaa haddaa xitaa 3 kilomitir, 4 kilomitir aa ka socotid, deegaanku inuu socdo, inuusan hareynin. Waana qiyaasi kartaan laamiga markaa ka dhaqaaqdid 3 kilomitir, 4 kilomitir deegaan socdo oo weliba aan mashriqii maqrib dhinacna ka dhammaaneynin, inta baaxad uu la egyahay. Ceelasha Biyaha waa deegaan hadda ka kaaftoomi karaba suuqyo kalaa la oran karaa, laana hadday qudaar iyo caano ahaan lahayd goobtooda weeyaan oo Afgooye u dhow. Dhanka kalena Bakaari ka adeegtaan oo suuqa ugu weyn gobolka Banaadir ama Soomaaliya ama Geeska Afrikaba ah. Ayadoo saa ay tahay, waxaa deegaan ahaan degan Soomaali Maxamed oo dhan, nooc walbay leeyihiin. Soomaali qabiil kasto, jufo kasto, laf kasto oo Soomaaliyeed waa meelay degan yihiin. Waa meel aan la oran karin marnaba majority intaasaa degan. Kelmadaas ma ka imaan karto Ceelasha Biyaha. Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid hal xaafad oo qabiil kastoo Soomaaliya laga helo. Haddana waxaa adag inaa aragtid shan ama lix guri oo isku dhegan ama deris ah oo hal cid ah. Way adagta. Taasoo macnaheeda ay tahay in loo degan yahay si mushakal ah, Soomaali oo dhanna ay wada degan tahay. Xaafadda hadda aan ku socono waxaa la dhahaa Qoorsuul, waxay ka tirsan tahay deegaan ahaan Ceelasha Biyaha. Waa xaafadaha aadka u kobcay ee ballaartay ee dhinacyo badan gaaray. Markaa horta laamiga soo gashid Ceelasha Biyaha, labada dhinac, waqooyi koonfur laamiga noqonaya. Dhinacna waqooyi waaye, dhinacna koonfur waaye. Dhinaca waqooyi xaafadaha ugu caansan waa Qoorsuul iyo Jabadgeele. Dhinaca koonfurna waxa ugu caansan waa Hormuud Dooraale iyo Marwaas. Marwaas macnaha iskuulaa la dhahaa, laakiin xaafada magacaasi caan ku noqota, xaafada Marwaasaa la iska dhaha, laana iskuulka qadiimi ah oo xilliga qaxi aa la aasaasay. Dhismaha xaafadda ku socdo, maalinba guri sida loo dhisayo, sida ay u kobciyso, inama caadi maaha. Marka inta badan la duubayo xaafadaha oo gudaha ahna, way adag tahay inaa kaamirada xakamaysid oo dadka wejiyadooda qabanay maantana inaa ka jarjartid waa wixii qaladaad ah, taasna nagu qaata. Anigana insha Allah bilkarim waxaa isku dayayaa inaa si waadaxa muuqaalkiina u aragtaan, eriyana aa u fahantaan. Xaafadda hadda waxaa jooga oo Qoorsuul, laami suuqa kama foga xaafadan. Micnaha hadda dhulka u socona anaga suuqa aada uguma foga, suuqa u dhow yahay, wadada weyna sidoo kale u dhow yahay. Xaafada dhexdooda ku yaala waa nusboos, cabirkiisa uu yahay 20 10, cabirkiisa waa 20 10. Waa dhul dukumenti ahaantiisa nadiif uu yahay oo sharci ahaan nadiif ah, qiimo ahaanna koley aada idin cajabin doono oo aan idin sheegi doono markaan kor tagno insha Allah bilkariim. Hadda xaafadda waa soo galnay. Meesha ilmo yaryar baa ku ciyaaraya, wayna adag tahay deeba in la duubabo. Waxawaaye ciyaalka ayagaa wejiyadooda kusoo aadinaya, aniguna wejiyadoodan ka weecweecinaya, ayaguna way soo raadsanayaan. Nuska waa kan, gadaal wuxuu u yahay 20 mitir, afka horena wuxuu ka yahay 10 mitir. Guryaha kasoo horjeedo ilmahana dee waaba laga celin waayaba, anagana duubay taagan yihiin, ani duub afcad, warkooda waa cadyahay ayaga. Anigana intaa ka warwareeji karo waa ka warwareejiyey. Hadda waa kasoo dhaqaaqnay. Nuskan lacagta lagu rabo waa $11,000. Waa nusboos qiimo ahaana macquul ah, meesha uu ku yaalana meel fiican ay tahay. Muuqaalkan kole bilow ilaa dhammaad waa la socotaan oo waa aragteen. Meeshaana waxaa laga wadaa meel oo dhismo waxbarasho oo gabdhaha bis ah oo qur-aanka iyo Tasxiixa iyo lagu bari doono. Wadada weyneed ee Qoorsuulna dee waaba tan, suuqii waa ag joognaa, waa ku dhex jirnaa.